Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo furay kala fadhiga xukuumadda kadib fasaxii xagaaga ayaa soo bandhigay qorshe howleedka horyaala xukuumadda bilaha ka dhiman sanadka. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in xukuumadda laga sugayo inay dadaal badan ku bixiso wax ka qabashada horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Wuxuuna ku dhiirigeliyay golaha wasiirada inay ka howlgalaan sidii loo fududeyn lahaa adeegyada loo qabanayo muwaadiniinta. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa looga dooday arrimo badan oo ay ku jiraan horumarinta tiknoolajiyadda, isgaarsiinta, caafimaadka, wax u qabashada dadka danta yar iyo isbedelada ka jira gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa bogaadiyey guulaha ay soo hooyeen orodyahanada reer Jabuuti ee ka qayb galay bilihii lasoo dhaafay tartamada gobolka iyo kuwa caalamiga, kuwaas oo kusoo guuleystay bilado kala duwan. Wuxuuna kula sii dardaarmay mas'uuliyiinta ciyaaraha fudud inay sii laba jibaaraan dadaalkooda iyo soo saaridda dhalinyaro ku matasha Jabuuti fagaaraha ciyaaraha. Madaxweyne Geele ayaa xukuumadda uga warbixiyey ka qaybgalkiisii shirkii dowladaha ku bahoobay ururka BRICS ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika, isaga oo sheegay inuu madaxdii uu la kulmay kala hadlay sidii looga shaqeyn lahaa wax wada qabsi iyo isweydaarsiga khibradaha. Geele ayaa sheegay in madasha BRICS ay tusaale fiican u tahay dunida beri ee ah in si isku mid ah loo wada faa'iideysto, sidoo kalena ay dalalka koonfurta helaan duni ay iska dhex arkaan oo ay ku leeyihiin maqaam fiican.